Sidoo kalena guddi hoosaadyada baarlamaankuna aan ka wada shaqayno arrintaas iyo siday suuragal u tahay iyo waxyaabaha iyo sida go'aan looga qaadanayo. Lacag ciddee laga soo qaaday ma jirto. Wixii DP World Berbera dee nidaam baan ku wada shaqaynaa, heshiis baan wada galnay. Heshiiskaa aan wada galnay ayuun baan dee ku wada shaqaynaa, laakiin lacag caddaan oo cid iska keensiisay oon iska soo qaadanay ma jirto, mana ogi. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo dhawaanaya.
Waxaan weydiin lahaa saddex su'aaladood oo isku jira oo laba ah. Mid weeyaane, innagu halkan waxaa ku qoran dekedda faa'iidada ka soo baxda sanad ayay shaqaynaysay DP World, sanadna waa la xisaabinayaa buu yidhi wasiirkii khaarijiga halka yimi. Kumana qorna halkan halkii sanno ee ay haysatay shaqada DP World wixii ka soo baxay halkan kuma qorna. Taasi waa su'aal. Ta kale, waxaynu iibinay qaybteennii dekedda Berbera 32-ka ahayd baynu 19 ka iibinay jaarkeenna. Taasina kuma qornaa halkan, kuma qornaa, kumana cadda. Ta saddexaadaan ku darsanayaan jujuubayaa waxa weeye, weli lama arag dhul la bixiyey oo airport ah oo aan miisaaniyaddii ummadda lagu soo darin lama arag. Mahadiyad baynu u bixinay airportka, waayo 370 malyuun bay ka heshaa Jabuuti. Maxaa ugu wacan intaynu leenahay Dahabshiil ka gooya iyo xawaalada ka gooya miisaaniyaddii 30-ka malyuun iyo 40-ka malyuun ee lagu talagalay ee baahida ka fargarayn lahayd abaaraha halkan kama muuqato, iyaduna halkaa kama muuqato. Hadalka ku soo xidhayaa waxa weeye, saadka iyo lacagta ay dekeddu bixiso maxaa bangigiinna ugu xawili weydeen ee Dahabshiil iyo bunuug kale ugu xawleen aad service charge ka qaadatiin iyo stamp duty oo lacagta adagi hoos ha u dhacdo waddanka, laakiin marka dawladi qaado dee waddankaagii shilin sooma galo. Berberaan tagno waxba ma hayna buu yidhi, Hargeysaan tagno waxba ma hayno yidhi.
Dekedda Berbera Somaliland qeybteeda waxaa la yidhahdaa Somaliland Ports Authority. Hay'adaha madaxa bannaan miisaaniyadooduna way ku jirtaa, waa 25 ama waa 25 bilyan. DP World Berbera Somaliland waxay ku leedahay share. Markii hore 35 bu ahaa, iminkana waa 30. Saddex lacagayow oo kala duwan ayaynu ka helnaa. Mid waxaa la yidhahdaa corporate tax oo waa 10% waa bille. Midna fixed fee baa la yidhaahdaa oo waa kiro oo wax cayiman oo waa 5 milyan. Midna marine service ama marine fees baa la yidhaahdaa oo iyadana waa 20%. Way ku jirtaa subheadka haddaad eegto fixed feesku wuu ku jiraa miisaaniyadda, 60 billion baa ku jira. 35, 35-ka aynu lahayn dividendka ama lacagta faa'iidada aan rajaynaynay 10% dayn bay inagu ahayd, dayntii baynu ku bixinaynay. Iminkana 5 baa ka sii dhacaysa sanadkan wixii ka bilaabmaa oo 30-kaasay noqonaysaa. Dayntu markay naga dhammaato ayay haddii Alla yidhaahdo aynu samayn doonaa. Ta ah heshiiskii airportka maxaa kuma qorna halkan? Airportka iyo heshiisyada hadda idinka ansixiyey golayaal sharcigay ka soo baxeen, waana golayaashii xeerdejinta ee dalka. Waxaa ka soo baxaan oo in la ixtiraamo, la dhegaysto. Inta badan mashaariicda sida heshiisku qorayo waxaa lagu bedeshay mashaariic horumarineed. Mashaariic horumarineed, mashaariicda horumarineed waxaa ka mid ah airport cusub in la dhiso, biyaha gobolka Saaxil laga qayb qaato, leyrka laga qayb qaato, lagana qayb qaato dhismaha waddada iyo isku xidha Wajaale iyo Berbera. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan.
Wasaaraddu isku dar waxaad moodaa miisaaniyadda dalkaba ilaa 20% keligood inay ku qoran yihiin. Wasiirka halkaa waxaa lahay dee in laga shaafiyo Iyadoo gutukiishis iyo musuqmaasuq la dagaalan la leeyahay waa sanadka waa u astaan miisaaniyadda ama siyaasadda dowladdu waa cay ka ahayd, iyo haddana kharashaadka badan ee labadaa meelood ku qoran isma laha. Taa waa naga shaafinaa. Ta labaad, reydka doolarka marka lagu bedelayo Somaliland, dowladdii hore 600 ayay ku bedeli jirtay, ka suuqa kalena 700 bu waa isku dhadhawaayeen. Maanta idinku lacagta doolarka ee dowladda soo gasha ee aad Somaliland u bedesheen, raydka aad ku bedesheen waa imisa? Ta saddexaad, mid baa ii dheer, waxa weye lacagtii kirada dekeda saamiga aynu lahayn qiimahoodii iyo saldhigga waxaynu ku bedelanay. Iyadana su-aasha ninkaa dabla hore u weydiiyey imay qancin, si faahfaahsan baan u doonaynaa lacagtaas iyadana inay dadka laga qanciyo iyo dadweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jirtay miisaaniyadihii qaranka waxay ka ahaan jirtay 23%. Khasnadii guudna waa la baabi'iyey. Markii la baabi'iyey, madaxigayaashii hoostagii khasnada guud hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda ay la xidhiidhayeen baa la hoosgeeyey. Waxna waxaa la hoosgeeyey wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda madaxtooyada. Sida hore aan idinku tiriyey iyadoo faahfaahsan, ee wasaaradda maaliyadda waxaa la hoosgeeyey oo hoos jooga intaasoo subhead ama madaxige. Madaxigayaashaasi waa qaar xisaab ahaanuun maraya, hadday tahay saddexdii xisbi qaran lacagta la siiyey bilaha ah, hadday tahay khidmadda bangiga la siiyo, hadday tahay kabka miisaaniyadda lagu talagalay, hadday tahay daabacadaha lacagyowga documentiska wasaaraddu ay soo daabacanayso. 18-ka May deeqihii baankaa ku jira, barnaamijka shaqo qaran baa ku jira, barnaamijka sooyo iyo qaar kaloo lamidoo fara badan baa ku jira. Kuwaasaa kordhinaya miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Madaxtooyadana waxaa ugu badan subheadka ama madaxigaha kordhinaya oo ka gurmadka ciidamada. Madaxweynuhu waa chief commanderka ciidamada dalka ugu sarreeya, ciidamada kala duwan kobcintooda iyo iibsiga qalabkooda kala duwan isagaa mas-uulka ah. Subheadkaasina madaxtooyada ayuu toos u tagaa. Intaasaa kobcinaysa ee wax kale maaha. Lacagta kirada Berbera, sidii heshiisyadii halkan la soo mariyey waxaa ku cad DPL sanadkii kiradu waxay dhan tahay $5 milyan oo dollar, $5 milyan oo dollar bay dhan tahay. Marketka ama suuqa rate-ka lacagtu ma fadhiyo oo fluctuation waa ognahay. Rate-ka dowladduna kii hore waagii hore 6,000 buu ahaa. In rate cusub la sameeyana negotiation iyo wadahadal baa socda. Qolooyin experts ahoo adduunyada ah iyo baanka iyo maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida siyaasadda ayaa hawshaa gacanta ku haya oo ka wada shaqaynaya. Mahadsan.